Taagnay. Marka su-aashu waxa waaye, maxaa isbedelay?
Dadka gogoshan ka maqan ee walaalaha lafsadooda waa isla hadalnaa, kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa.
Hadday shala xumayd in koox ama qolo ay samaysato doorasho.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo gaargaar ah, kuwaasi oo ay yeelanayaan madaxda mucaaradka ka ah madaxweynaha Soomaaliya. Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madasha mucaaradka ee loogu magac daray Samata Bixinta, taasi oo mucaaradka ka ah madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka habeennimadii xalay ahayd ee qabsoomay ayaa si weyn looga hadlay xaaladda guud ee dalka ee gaar ahaan arrimaha la xiriira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada Muqdisho kusoo gebagabeeyey shirkii golaha ama shirkii wadatashiga ahayd ee uu horay isaga ugu baaqay, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxdii hore ee dalka, kuwaasi oo aanan saameyn xoogan ku lahayn, aysan qaybna ka ahayn madasha samata bixinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona isku diiday inay qayb ka noqdaan kulankaasi uu madaxweynaha Soomaaliya horey uga casuumay. Madaxweynaha Soomaaliya mar uu ka hadlayay kulankaas ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu markaasi kulamo la qaato madasha mucaaradka samata bixinta Soomaaliyeed, taasi oo markaasi uu sheegay in qodob kasto ama kulan kasto ay u baahan yihiin saamileyda siyaasadeed uu diyaar u yahay inay qayb ka noqdo, sidoo kalena uu dhegeysto aragtidooda ku aadan sidii markaasi ay u rabaan nidaamka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo weliba qodobada ugu muhiimsan ee masiirka dalka taabanayo. Siyaasiyiintan oo habeennimadii xalay ahayd kulan gaar ah yeeshay ayaa si weyn diiradda u saaray qaabkii markaasi u dhici lahayd sida loogu qayb qaadan lahaa kulanka madaxweynaha iyo weliba madasha mucaaradka. Inta badan waxay isku raaceen xubnihii kulanka soo xaadiray in qayb ka noqdaan kulankaas oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya lala kulmo lana dhegeysto aragtidiisa ku aadan iyo qaabka uu wax uu rabo. Siyaasiyiinta madasha mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho ka maqanaa, iyagoona markaasi fasaxyada ciidda iyo weliba gudashada waajibaadka xajka, ayaa intooda badan ee magaalada Muqdisho dib ay ugu soo laabteen, iyagoona markaasi bilaabay kulamadii kala duwanaa ee kuwaasi oo markaasi ay yeelan lahaayeen iyo weliba xaaladda guud ee dalka looga hadlayo. Inta badan xoogooda waxay isugu geynayaan madaxda mucaaradka sidii markaasi madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay Villa Soomaaliya ku saari lahaayeen. Intoodii badan ayaa madaxda mucaaradka kulamo kala duwan ay ku yeelan doonaa sidii markaasi ee xoogay u saari lahaayeen sidii markaasi cadaadis loo saari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, magaalada Nairobi waxaa kulamo ugu soo dhammaaday maalmihii lasoo dhaafay ee laga xalinayay khilaafka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo markaasi ay isku afgarteen in si guud ah loo heshiiyey, maadaama labada mas-uul ee khilaaf xoogan ka dhexeeyay muddooyinkii ugu dambeeyey, kaas oo ka dhashay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya 2022 ee taasi oo markaasi madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, xilligaasi musharax oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya, uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay inuu markaasi khiyaamay, taasina uu dhabar jabin uu ku sameeyey kadib markii xildhibaanadii ee dhanka iyo Jubbaland ka socday ay markaasi codkooda u wareejiyeen dhan kale. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in Axmed Maxamed Islaan dartiisa uu go'doon siyaasadeed dhowr jeer u galay, isagoona markaasi dhan walba uu ku taageeray, hase yeeshee uusan abaalmarin uu ku siinin oo dhabarjibin uu ku sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, garwadeenkaas oo ama siyaasiyiin iyo weliba ganacsato oo kasoo jeeda labada deegaan ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ku guuleystay inay xaliyaan arrinta u dhexeysa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dhammaantood iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa isku raacsan in madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya sidii looga saari lahaa ay markaasi dhammaantood isku kaashadaan. Muddaxileedyada xiliyadan oo kale markii lasoo gaaro ayaa inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay intooda badan xoogga isugu geeyaan sidii markaasi qofka mas-uulka ka ah.